Baabajey, xaniyaha udeey, haddii kaleeto dabadaada bax ugeey. Ma ifahmi adi?
Qoladan munaafiqiinta ee munaafiqaadka ee xumaanta ka shaqeeya, ee xumaanta iskula jira, ee xumaanta saaxiibo ku ah, xumaantay garab isku siiyaan. Waa maalmihii ee xaalku ku adkaa oo suuq madoobaadka uu ku jiray, ee noloshiisu adkeyd, oo ceyrta ahaa, oo suuq uuna haysan, bulsho uu lugooyo oo munkarka iyo maaragtay ehel u ahan uuna haysan, noloshan buu ku noolaa. Sharma waa ogtihiinoo Maraykanka u tegey, asagoon airboortka dhaafin oo isla markii uu magaaladii gudaha u gelin, isla istiqbaalkiisii iyo soo dhoweyntiisiina xumaan uu sameeyey, zinow la yimiday. Laba qofoo dumar ah ee ajnabi kale ah oo labada dhinac iska dhigiyey ayuu mid walba midka kale dhunkooday.
Baa ku naaxina ma dhahad balamiya waa naaxa mooha. Idinka idin taala, ani saanaan ku naax.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay. Bulshada Soomaaliyeed 100% muslimka ah, inta qorshaha Ilaahay iyo talada Ilaahay ku hoolan baa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, naftiina iyo reerkiinaba Allaha barakeeyo, maalintiina iyo xooggana Allah nii barakeeyo, acmaashana Allah naga aqbalo. Maanta waxaa nii wadaa nin la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma 9-kii Juun bishii naga dhammaatay oo shalay oo Jumcaha ku egeed, 8-dii Juun gef dhacay oo nin inkaar qabaa baraha bulshada uu ku faafiyey xumaan bulshada Soomaaliyeed. Inta diinta iyo dhaqanka Allahu Rabbulcaalamiin oo u ilaaliyey ummaddana inay dhaqanka iyo diinta u ilaalisa rabto, falcelintii ay ka sameeyeen jawaab qaldan ka bixiyey ayaa rabnaa inaan yac dhahno. Maxaa yeelay 18-kii bilood ee baraha bulshada aan joogay, waxaa baraha bulshada nagu baratay xiriirka baraha bulshada dadka isticmaalo, dadka xumaanta la soo shirtaga inaan yac dhahno. Sharma Boy kelimadan ayuu ku hadlay. Waa kan isagoo hadal ummadda Soomaaliyeed gef ku ah oo dhacdadii foosha xumeyd uu ku difaacayo iyo shaqsigii wuxuu ku hadlayaa, waa kana.
Baabajey, xaniyaha udeey, haddii kaleeto dabadaada bax ugeey. Ma ifahmi adi?
Ninkaas waa Sharma Boy. Allahu jala wacalaa dadka xunxun markuu tilmaamayey iyo saaxiibada xunxun ayuu Alla wuxuu yidhi sida tan. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alakhillaau, saaxiibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay iska jira mooye. Yacnii munaafiqiin iyo munaafiqaad dunida isku lugooyaan, xumaantay garab isku siiyaan. Sida dadka muslimiinta ee mu'minaadka markay xumaan sameeyaan, qofka xumaanta la yimiday ee xumaantiisa biri ay kaga naqdaan, kagana nasteexeeyaan, yidhaahdaan akhdaa iyo khalad baa kaa dhacay, gefka kaa dhacay ka daba tag, Allahu jala wacalaa cafis weydiiso. Haddii uu yahay gefkaas gef ku tacalluqo qof shaksiya oo bani aadama, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahane, dadka muslimiinta oo mu'miniinta oo mu'minaadka waxay isku booriyaan qofka qaladka galay, qofkii uu qalad ka galay inuu yidhaahdo cafi oo cafis ka weydiisto. Haddii uu wax xowlihiisa ka mida uu qaatane inuu u celiyo.
Laakiin qoladan munaafiqiinta ee munaafiqaadka ee xumaanta ka shaqeeya, ee xumaanta iskula jira, ee xumaanta saaxiibo ku ah, xumaantay garab isku siiyaan. Sharma waa ogtihiinoo Maraykanka u tegey. Maraykanka siduu ku tegey waxba igama qusayso, laakiin maalinkii uu Maraykanka tegey, asagoon airportka dhaafin oo isla markii uu magaaladii gudaha u gelin, isla istiqbaalkiisii iyo soo dhoweyntiisiina xumaanuu sameeyey, zinow la yimiday. Laba qofoo dumar ah ee ajnebi kale ah oo labada dhinac iska dhigiyey ayuu mid walba midka kale dhunkooday. Taa waxay caddaynaysaa marka inuuna diin iyo dhaqan shuqul ku lahayn.
Baa ku naaxina ma dhaad balamiya waa naaxa mooha. Idinka idin taala, ani saanaan ku naax.
Laakiin nasiibka ay heleen waxay tahay aniga iga hor dadka baraha bulshada xumaanta la jahra iyo dadka tabintayda ku xiran cidna noogama horaynin inaan la xisaabtamno, xumaantoodana aan ka hadalno. Cid bani aadana oo Soomaaliya noogama horaynin guushaas. Marka Allahu rabbulcaalamiin wuxuu si gaara ugu deeqay Shantaa iyo dadka tabintiisa ku xiran oo rabaan inay diinta iyo dhaqanka iyo xishoodka iyo dhalinyarta habaabsan ay habaawday, ay dhunsan, ay baadiyowday, in ciddii wax laga soo qaban karo, shaydaanka laga reebi karo iyo gaalo iyo dhaqankooda in laga reebo. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam cid kasta oo dembi la jaharta wuxuu caddeeyey dunuubta Allahu rabbulcaalamiin ouna dhaafin inay ka mid tahay xumaha iyo macaasida oo bannaanka lala yimaado oo lala jahro. Allahu jala wacalaana ma jecla. Alla wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allaahu aljahra bisuu. Alla ma jecla xumaanta oo lala jahro, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay, zino tahay, ciyaadan billaah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam cid kastoo ku dayanaysa amba ku dayatay oo maanta jidkiisa hayso, waxa maanta Sharma Boy iyo wixii lamida ay baraha bulshada la joogaan, ay kow ka tahay ragga iyo haweenka kale ajnabiga oo isdhex yaaca, isku dhex milma, isgacan qaada, isdhunkooda, intaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam biriyuu ka yahay. Marka qof maanta muslimnimo sheeganaya ee nebigii Allahu rabbulcaalamiin u soo dirana uu yidhi biriyaan ka ahay, yaa nebi u ah? Ilay dhaqankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankan ma aha. Caaisha waxaa la yidhi: ka waram nebigu sala Allahu calayhi wasalam habdhaqanka oo haweenka kula dhaqmi jiriyey maxay ahayd baa layidhi. Markaasay waxay ku jawaabda sida tan, Bukhaari uu xadiisku ku yaala iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Musnad Axmed. Markaasay waxay tidhi: wamaa massat yaduhu yada imra'atin, gacantiisu ma gaarin gacan haweenay ka ajnabiya weligeed, ilaa imra'atan yamlikuhaa, xaasow asagu yacnii oo milkiyadiisa uu leeyahay oo xaaskiisiya, ilaa imra'atan yamlikuhaa, xaaskiisii. Haweeney ee aan hooyadaa ahayn, ee aan xaaskaagii ahayn, ee ajnebi ka ah, inaad mar walba dhinac ka marto, ee aad iska dhunkooto, ee maaragtay ay hab ku siiso, ee aad hab siiso, ee maaragtay ee aad iska qaadato, Islaamku ma ogola, dhaqan muslimna ma aha. Gabagabadii, Sharma duruufta wuu soo maray. Saddexda maqdac ee aan rabna inaan iila wadaagno waxaa ka mid ah fideogana ka mid ah. Waa maalmihii ee xaalku ku adkaa oo suuq madoobaadka uu ku jiray, ee noloshiisu adkeyd, oo ceyrta ahaa, oo suuq uuna haysan, bulsho uu lugooyo oo munkarka iyo maaragtay ehel u ahan uuna haysan, noloshan buu ku noolaa.
Laakiin kelimadeyda ugu dambaysa, hadda madabkiyaa isbedelay iyo jirkiyaa isbedelay, laakiin dhaqankii Sharma Boy isma bedelin. Waxaan haynaa musalsalkii Arday, markii culummadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culummadii gobolka Banaadir ku sugnayd, culummadii ugu waaweyneyd oo anigu aan aqaano oo ganacsato, injineeriyo, shirkadaha magaalada Muqdisho ugu waaweyn oo guryaha dhisa la shaqeeya ka mida, qaar ay yihiin dad mudarisiin oo masaajidda wax ka laqbeeyay, aqoon leh, aqoontooduna ay muuqato, dad badanna ay ka aflaxeen. Sharma wuu u jawaabay. Hadal aan culummada qaban oo gef ku ah ayuu culummada ku tilmaamay. Sharma waxaan haynaa dugsi Qur'aan asagoo weerar afka ku qaadayaan haynaa, cidna kama badbaadin. Waa nin loo diyaariyey inuu baadi ka shaqeeyo, nin loo diyaariyey inuu xumaanta dadka xumaanta sameeyeyna uu difaaco, sida maqdaca hadda aan igula wadaagay. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, koleytii sidaan ka warhayo, aabbo wanaagsan baa dhalay. Ducada aabbihiina waxaan rajaynaya inuu Ilaahay u aqbalo, baadida uu ku jirana Allah uu ka saaro, hadduuna hanuun u qornayna, insha Allahu tacaala waxaan Allah weydiisanaynaa asaga iyo wixii la mida inuu Allahu jala wacalaa ummadda dhaafsiiyo, meel xunna Ilaahay uu tiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.